Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa maantana halkay usii go-aysay buu sii dhigay. Haddii aad la socotaan dagaaladii geopoliticska ahaa ee xagga dekedaha Jabuuti iyo Somaliland, Berbera, waad ogeedeen halka ay kala marayeen, oo waa kii ninkii inageena yidhi halka keliya wax naga soo galaanba oo waa dekadayada oo iyadaa duulimaad ugu yahay, waa halka keliya, waa factorka keliya ee dhaqaale ay Jabuuti leedahay. Haddaba Jabuuti waxay tu dheer iyo tu gaabanba u fuushay inay yani la dagaalanto Berbera oo aanay ku noqon wax competitive ah, aanay meeshaa ka helin ama competition aanay ku noqonin, aanay tartan la gelin dhaqaale. Haddaba waxay ku leedahay ajenda fara badan meesha la dhaha Somaliland, oo ninkii uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Somaliland, ninkii ciidamadaasi way lumeen berigii Gooja Cadde, ninkii iscasilay markii MOU-da lagu dhawaaqay ee Jabuutina tiri waxay Somaliland naga gelisay dhabarka mindi, ninkii protestka la sameeyey isaga iyo Xasan Sheekh iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa maanta waxaa loo magacaabay gobolka Saaxil inuu ka noqdo guddoomiye, oo ku taalo yani dekadii Berbera, oo waxyaalaha ugu sensitivesan ee iminka lagu dagaalamayaba geopolitics kaloo dhani ka socdo. Oo dagaalka noocana marka iminka every information ama data ama dhaqdhaqaaq ka socda dekedaa Berbera wuxuu waxaasi toos ugu dhacayaan, informationkaasoo dhan oo very sensitive national security ah, waxay toos ugu dhacayaan waddankaasi Jabuuti iyo waxaa cilaaqaadka la leedahay oo ay ku jirto Soomaaliya, Turkey, Qatar. Yani iminka meel allaale meel ay u socoto waddankii Somaliland iyo dagaalkan inaanay xataa fahamsanayn natureka uu leeyahay ayaa ku caddaanaysa. Arrinkan buuggan Xeerka Ciise ayaa qudhiisu ahaa mid la politicize gareeyey oo la doonayo in lagu maaragtay xasiloonida lagaga qaado gobolladaasi Awdal iyo Selal iyo meelaha dhiso dhinacaykaasa, si la yidhahdo waddankani wuxuu ku jiraa crisis moment. Haddaba dowladdeenu inta waxyaalaha caynkaasa ka fiirsan lahayd ayaa waxaa shalay toola xataa laynoo keenay nin la yidhaha Garaad Kulmiye, oo ka mid ahaa dadkii yani aad iyo aad gacanta ugu lahaa soo maleegay waxyaalihii ka dhacay Laascaanood lafteeda, ayaaba waxaa laynooga dhigayaaba inuu isagu ku jiraba waanwaantii. Hadda ogaana oo buuggan xiirsan laftiisa meeshii laga soo kala kicinayay xataa qaar innaga ka mida maayaradeenna iyo dowladdeena iyo xildhibaanadeena ka qayb galeen ee loo diidanaayo, weliba Soomaaliya lagaga hadlayay, waxa ahayd magaaladaasi Jigjiga. Wixii oo dhan baa sidaa isugu qoofulan. Teeniina hadda way joogtaaye la socdo, oo dadka reer Somaliland weliba Isaaqii aad iyo aad bay u kala qaybsan yihiin. Qaybsanaan weliba ay ku jirto badowjinnimo oo ay ku jirto maaragtay waxashnimo oo aad moodo inaan waxbaba la xelinayn. Saakabooni baan ka yaaba oo hadlayay oo yidhi: "Anigu markii hore waxaan islaa bal mucaarad nimankane yaa iminka markaan arkay sida wax u wado, anigii baaba iska daayay," buu yidhi, oo siri iska daatana mucaaradine waaba sii kala daadan doontaa. Aniguna fikirka caynkaasa waan yara qabaa iminka, oo de waxaad mucaaradaysaa inuu wax adag ahaadaan ayaa la yara qaatay, laakiin kuwan haddaan mucaaradnimada iyagii baaba isku sii isduminayaba, yani waxay taabteen self destruction button ayay taabteen nimanka Garaad Kulmiye iyo Cadde Gude iyo hadda adigu fiirsada characteradan meeshaa ku dhex jira ilay nabad bay ka doonayaan. Dagaalkanna waa ka wen yahay dagaal maaragtay odayaal iyo odayaal dhaqan iyo filimo noocaasi galaan. Waa dagaal u baahan dad intelligent ah, waa dagaal u baahan elitekii Somaliland, waa dagaal u baahan who is who dadka la yidhaahdo, yani weliba ninka kale specialistka yahay weeye. Bal haddaba fiirsada saaxiibaya, waxa la geeyo intii aynu naqaanay waxaanba ku qaraabanaysay. Waxaad moodaa dowladdani inay go'aanadii siyaasadeed iyo maskabkii siyaasadeed ee ummaddan ay odayaal dhaqan oo weliba qaar ka yimaadeen waddamo kale ay u gacan gelisay, oo interestkoodu meel kale yaallo. Haddaba la fiirsada, qofku dadku haddaan isku interest ahayn isku si uma fikiraan. Iminka dagaaladan Laascaano, muxua, dagaaladan Boorame iyo waxyaalihii ka dhacay, yani jawigeedu aad buu u kala duwan yahay. Intaasoo qolo oo qolo waliba ajanda gooniya leedahay ayaa meeshaa ku dhex jira oo ka wada dhex faa'iidaysanayo oo niba dhinacba ka wado. Marka wixii waynu fahamsannahay, solutionkiina cidi lama helayo, oo solutionkii waxaan loo helayn dowladdii dhammaayay aad doorateen ayaaba part and parcel of the problem.
Haddaba la fiirsada, saaxiibayaal, iyadii baa ka qayba, iyadii baa ka mid ah, iyadii baa modus operandigii ay ku soo fuushay xukuumadda ama power ku qabsatay ayay doonaysaa inay weli sidii u isticmaasho. Markaad dowladda noqotid way ka duwan tahay markaad jabhadda tahay iyo muxuu ahaa xisbiga mucaaradka ee buuraha saarnaa iyo waxaa markaa way ka duwan tahay. Waa inay waxaagu dowladnimo noqdaan. Taa waxaa ka sii daran nin isaguna mental ah oo waalanba ayaa gobolkii Sanaag loo bedelay. Waaba mental oo mental instability haysto oo cajiiba ayaa gobolkii isagana Sanaag loo bedelay. Halkaana waxaa laga karkarinayo waa yaab. Haddaba
Difference between animals and human being. The only difference between a human being and animals, that is the brain. Absolutely, it's the brain. And the brain, you need to use your brain. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada isticmaasho. My lovely Somaliland citizens, I love
Ka ugu muhiimsan waxa weeye arrinkan agentkan caadiga ah ee loo isticmaalay iminka gobolka Saaxil ee soo magacaabay Ina Geelle, wixii laga yeeli lahaa. Ya horta marmarka qaarkood waxaan isadaaniyo, yani dadka la hadlaysaba ayaa dadkiiba ayaa midba qoloba bay ku jirtaa. Sidee baa wax la yeelayaa? Ma jirta, way nagu dhacday sanadkaa maanta ah. Wixii Somaliland la odhan jiray iyo aqoonsigii aad daydayeyseen iyo riwaayadihii aad ku jirteen iyo wixii ka baxa, waxaad uga baxaysaana waa attitudeskiina iyo dhaqankiina iyo hab aragtidiina siyaasadeed ayaa ka duwan waxa loo yaqaano dowladnimada ama loo define gareeyo dowladnimada. Ma noqon karaysaan dowlad. Anuu mar horaan idiin sheegay, dowlad ma noqon karaysaan, waayo bal idinku u fiirsada discussionska iyo debateyada meelaha isugu timaadaan, aragtiyihiinu siday waxyaalaha ay ku xidhan yihiin. Waxaabaad moodaaba dad 200 oo sano hortood nool ayaad ka mid tihiin ayaa leedi moodaa. Marka waddanka dadkii hogaaminaye, maxaan odhan lahaa, ila dadku waxbay u kala baxaane, yacni halyeeyadii struggleka ku suntanaa ee dadkii qadiyadda Somaliland madaxa u saarnayd na waa idinkii ka takhallusay, waa idinkii kala abtirsaday, waa idinkii oo ka takhallusay. Marka aanu garan maayaakaad wax ku wadaan. Waxaan leeyahay laakiin tii Somaliland la odhan jiray, rest in peace. Aqoonsigii Maraykanka iyo wixii yaa maqlay ilaa nagu lahaa bisha 12-keeda iyo yaa bisha yaa ka warhaya? Nobody. Haddaba la fiirsada mee dhaqdhaqaaqyada Yurub ka socday ee aqoonsi raadiska adiga sheegaya. Waxaa laynagu mashquuliyey saddexdii, muxuu ahaa, Cadde Gude, Garaad Kulmiye, mid waalan oo Sanaag la geeyey, agentka Saaxil la geeyey. Yani Boorama waxa ka socda weli ka arkayo, calamo kalaaba ka taaganba, iyo Awdal State baa iminka power aada ku yeelatay oo dee dhalinyaradii dhex gashay iyagoo ka faa'iidaysanaya dhiiggii carruurtooda ee meeshaasi lagu laayay. Yani waa ya markaasay kasii dareenoo dhiiggii caynkaasaabay qarinayaan oy qaana leeyihiin waxaa isticmaalayeen dad kale oo snipers meel kale ka yimid oo sheekooyin caynkaasa say uga sii xanaajiyaan. This is it, this is the end of it baan umalaynaya. Wixii.